Tirahdeen aqoonsina sii, gaalka naga kaxey, uu inaga kaxey. Ilaahu aqoonsina sii baad tirahdeen, uu ina siiyey. Ilaahu Soomaali weyn nagu dar baad ka tirahdeen, uu inagu daray. Ilaahu Soomaali weyn naga soo bixi baad ka tirahdeen, uu inaga soo bixiyey. Isaaqow, Ilaahu iminkana aqoonsina sii baad leedahay. Dee annagu Ciise mar keliyuun baan Ilaahu aqoonsina sii nidhi, tiun baan ku joognay, ku samaynay. Me maanta anu ma jecli Isaaqiyo dee iyakii dhexdoodii inay ismeeraan u baahan. Ma jecli inay Ciise uu ku soo duula dee, waayo Ciise intaad aad dhibaataysnayd buu nabad ahaa. Hadduu Zaylac doonaya inuu soo dego, dhaqaale isagaa gashan kari lahaa. Waa kan dhaqaalaha dagaalkaba ku bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya iyo Xamarba iyo Al-Shabaabba, waa kan waxa ay ku bixinayaan. Muu kari waaye inuu dhulkiisa Ciise uu soo dhiso? Sidaa uu dhulkooga Ciise Soomaaliya uu faaruq yahay, u madow yahay, iyay quluubta ragga ay Ciise Jabuuti naxakuma ay u madowdahay, way u madowdahay. Waayo anugu dhulkayga waa Calisabiix, daab waa la degaa Calisabiix, Ciise oo dhan baa ka soo galay, taa Isaaqaa ka soo galay. Marka maanta Somaliland, shacabka Somaliland may kari waayeen sida marka ducada roobka la raba isku soo baxaa la idhaha, cidday ducadu ay ku dhex jirta lama garanaya. Iminkana Ciisaaq oonu talayni siinayaa, Samaroon talayni siinayaa, Dhulbahantoona talayni siinaya, Ciisaha Somaliland aaminsan oona talaan siinaya. Horta Ciisaha Somaliland waxaan leeyahay, haddaad tolkaa ku raacdid qabyaalad, aakhira cadaab baad gashay. Dowladdan la soo jirtaabaa helu jannaa, tawxiidkiina wadataa iyada. Waataan ku yidhi, hadday iyaku isxumeeyaan, Ilaahay baa kala xisaabtami doono. Adu xaqaagii maad gubatay, aakhira ay taabaa dhammaadee dee, taabaa dhammaadee, aakhira maad gubatay unbay kaa mid. Maanta ana waxaan doonayaa reer Somaliland.